Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Waa breaking newskaas aan halkaas ku soo qoray. Waa war, waa war walwalkiisana wata. Meeshaan ula socda haddii laga fiiriyana waa good news. Hala isbarto, hala isbarto. Kenya oo safiirkii Soomaaliya ka soo cayrisay waddankeeda, safiirkeedana dib u soo ceshatay oo tiri waxaan xiriirka u jaraynaa gebigaba Soomaaliya. Xiriirkii waan u jarnay Soomaaliya, laakiin our diyaaradaha iyaga qaadku will remain the same. You understand? We cut all the tie relations with Somalia, laakiin our miraa business is important, yeah? Think. Xaniya kartida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa la baroobeynaya. Waxaa loo jaray, waxaa loo jaray. Maxaad baddiina ugu doodaysaan? Maxaad qaadka uga hadlaysaan? Maxaad rabaayad noqda rabaayad? There are some politics laga yaabo I am not aware of behind the scene inay ka jiraan, laakiin relationshipkii waa la jaray, safiirkii waa la soo cayriyey, nagu kala kaxee baa la yidhi. Adduunku hadduu saas isdhaho, next day 24 diyaaradood oo daroogaa dalkaas looma soo diro. Weligeed kamay dhicin. This is an opportunity wey oo iyagu weliba keensadeen. Ilmahooda iyo carruurtooda gobolka Meru baan iskuul feega ka bixinaa, iskuulladoodaan dhisnaa, dhaqaalahoodaan kabnaa, annagoo daroogo qaadanayno dadkayga ku dhimanayaan. How dare, how dare bay dhahaan Soomaaliya xiriirka u jaraynaa. Iminka ayaa laga rabaa, yaan xamaasaddu ila tegini, aan shaydaanka iskaga dejiyey. Iminka fursad dahaba farahayga ku faraha Soomaaliyeed ku jirta. Ilaahu yaa ka faa'iidaysta. Adduunka kama dhacdo. Xiriirkii baan u jaafarnay, safiirkiinnii baan cayrinay. We cut all ties. Twitterkiisa fiiriya Uhuru Kenyatta: "We cut all ties in Somalia, no relationship." But at the same time tomorrow miraa, you say we want a miraa to continue. Waxay baroobeynaysaa kartida Farmaajo, dhiiranaanta Khayro. If you cut ties, you cut ties. Yeah, you play the game, you play the game. Right now, right now baa la rabaa inay Villa Soomaaliya soo saarto: "We are sorry to hear relationshipkii in la cut gareeyey. We are suspending all the maaragtay ahay on our side." Absolutely, absolutely. Laakiin beeralaydii qaadku inay qoraan "This not has nothing to do, you see, this I understand there are some politics, but this has nothing to do with our miraa business. The miraa and trade will continue as usual." Weligiin ma maqasheen? Aan idin addoonsanno, daroogada noo cuna, laakiin dagaal baa nuga dhexeeya oo relation. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed, wixii damiir lahoo dhan oo Soomaaliyeed, wixii islaamahoo dhan oo Soomaaliyeed, wixii Soomaalinimo ku jirto oo dhan oo Soomaaliyeed, fursaddaas in laga faa'iidaysto, fursaddaas in laga faa'iidaysto. This is our negotiation chip weeye hadda. Waxa we hold the cards, annagaa hadda kaararka hayna. Relationshipka Kenya iyo Soomaaliya qofka ka benefit gareeya waa la yaqaanaa, oo dalkiisii ku dhismay, oo business initiative ka qaaday, oo iyagoo dhan maskaxda loo furay, oo dalkoodii u dhismay, oo Nairobi u dhisantay, oo more than $50 million ka qaata Soomaaliya for drugs, waa la yaqaanaa. How dare we are, waa embarrassing wax Tarsan lagu sameeyey, waa embarrassing. Asagaana laga rabaa first one to call out inuu dhaho haddii relationshipka la joojiyey, all the relationship, all the relationship, not kooda interestigo ah. Maxaad badda u difaacanaysaan? Maxaad saan u yeelaysaan? Maxaad ciidamada AMISOM baba bababa? Relationshipka idin jarnay yaa uga futaxun. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waan ugu baaqayaa oo aan ku dhiiranayaa. Ma shalay waxay taagnayd 2016kii, waxay taagnayd markaan Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga la gashanayey, markii aan dhaliilayey, markii uu ka noqday go'aankii in qaadka lagu joojiyo. Maalinkaas wuu iga gardaraa, wuu naga gardaraa, Soomaaliya oo dhan buu gaf ka galay. Laakiin waxaa ka sii daraysa oo walaaya Reer Nabad iyo Nololow, dhegaysta. Waxaa ka sii daraysa, at least Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaas wuxuu ogaa negotiation powerka uu haysto, toolska uu ku dagaalami karo. Wuu garanaya how to play the cards. Political support buu ka rabay Kenya inuu dhaho, "Waa soo noqonayaa. I will do it for you, you do it for me. I give it to you, you give it to me." At least dantiisuu watay markaas, laakiin he was smart enough to understand qaadka businesskiisu inuu yahay wax uu Kenya ku gelgeli karo oo uu ka cabaadin karo oo dariiqadooda oohin iyo mudaharadii ka dhigi karo. He knew it, wuuna ka faa'iidaystay fursadda. Soomaali asxaan umuu gelin, laakiin he knew it. Xasan Sheekh Maxamuud was smart move bay ahayd for political move because he knew, wuxuu garanayay Kenya meesha laga taabto. Now Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda lagaga baahan yahay, if you have any balls, haddaad wax xaniya intaa la eg leedahay, intaa haddaad nin Soomaaliya taho waddaniya, now, god damn it, now baa lagaa rabaa inaad dhahdo, "If you cut the ties, we suspend the qaad." Simple. You cut the ties, you cut all ties. It is not right in la dhaho, "Waa kaa joojinaynaa, dalka iyaga businesskii ma soo geli karo, waxa soo geli karaa ma jiraan, ganacsigii talbabaa la joojiyo." All the relationship, look at Twitterka, waa very aggressive. Waxa uu ku hadlayaan very aggressive. Soomaaliya annaga see noogu hadal celin kartaa? We cut all the ties now baa la rabaa in la dhaho. Who, excuse me, who you talking to? Dhexdooda waxaa ka dhagalanaysa conflict. War Soomaalida xaal ha la siiyo. Niman Meeru la dhaho baa imaanaya oo dhahaya, "We are sorry, Uhuru is wrong," hadidadada. Markaasna la dhaho peace off. Actually, qaad ban is for permanent, for here to stay in la dhaho. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, garabkiinaan taagannahay, nabad iyo nolol baan idin leenahay, laakiin nabad iyo nolol iyo xasil iyo miyir iyo caqli iyo fikir midna ma aha daroogo rag kugu gumaysta oo dollar kaaga gurta oo dalkaaga ku duunsha oo dakhligooda ku kabta oo dalkooda ku dhista inay ku digdigleeyaan maanta. Ina gumeed iyow ina gumeed ku dhalo Soomaaliga. Soomaali halkaasuu maraya. Maanta la rabaa inaad dhahdid no, no, inaad dhahdid. We might be weak, Somali government way soo kabsanaysaa, we might, laakiin raggu raggii weeye, raggu raggii weeye. Tablada markay soo xariistaan Africa ay hoos fiirsan jirta se weeye. Sumcaddayada badbaadi oo wiilkayaga, wiilkayaga, wiilkiisa yah lama xifaaltami karo wiilka Kenyaatiga haddaan sidaan ku soconno maanta, saasna lakaga raayo. Waxaan ku baaqayaa mar kale oo aan ku baaqaya, Ilaah baa idinku dheershe sheergareeya. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku baaqayaa, dan gooniya kama lihi, muraad gooniya kama lihi, ajenda gooniya kama lihi, interest gooniya iguma jiro. Waxaan ku baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed maanta loo heliyo damiirkooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda iyo cisigooda la ilaaliyo. Proudnessku, qabku waa wax Soomaali lagu yaqaanay. Qab, what happened to it? Maxaa idinku dhacay? Cut the ties with Kenya now. Iyagaaba idinka garaye. You have nothing to cut it. Bal diyaaraddaas iska celiyey. You have nothing more to say. Bargaining chipka aad ku gorgortamaysaan maanta, the only thing on the table, and it's so powerful. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyo. Waddan intaas idinka qaata. Yaa ii haya xisaabtii? Tell me, somebody tell me. 950 jawaan oo jaadaa Muqdisho ka soo degata maanta, please iigu dhufta 450,000. Remind me, 430,000 waxay ahayd, $430,000 ee day bay ahayd. 950 lagu dhuftay n n n n n 450, 950 lagu dhuftay 450. I think somebody give me calculator. Put the maths together. 400 iyo something kun bay ahayd a day. Yeah, 130 maxay ahayd? I don't remember. And bishii I don't remember. Oh, come on, give it to me. Xisaabtay siiya. Nin intaa kaa qaadanaya 950 jawaab waa Muqdisho keliya. Nin intaas inta kuu keena yaa kaa qaadanaya intaasoo lacaga, he has to respect you with a respect. Indhaha inuu hoos u eego, Ilaah uusan laynkaan kaa qarxin, Ilaah isan Soomaali fahmin, hoos inuu eegay ahayd. Laakiin how dare he has the audacity intuu soo istaago inuu dhaho, "We cut ties with all Somalis"? Nonsense. Annaguna aan dhahnay, "Yeah, we will still chew your miraa, no problem." Daroogada yadina noo soo na bahdil, na bahdil ahay, qashinkaagana waa daaqayna ahay. Give me, thank you very much.
400 iyo hee iigu sii dhufto, bil iigu sii dhufto. Specsavers warookiyaalaha iga arag yaa bil iigu sii dhufta oo 12 months ku sii dhufta. Bal meeshaas arag, $130 milyan, in ka badan $130 milyan bay Muqdisho keliya ka qaataa. Markaasuu ku leeyahay, "We are cutting ties, we are cutting ties." Has the audacity intuu meel soo istaago inuu dhaho, "We are cutting ties and we are suspending all the dida trade." Asagii baa yidhi, his own words, his own words. Waa damiir xumo hadduu qaad noo soo dego tomorrow. Waa damiir xumo, wallaahi waa damiir xumo, wallaahi waa gudnimo, wallaahi waa fulaynimo, wallaahi. Farmaajo, you going down if you don't act now. If you don't act now, ada reputationka iyo sumcadda iyo karaamada Soomaaliyeed haddaad ka aamustid now, you are going down, baby. I am not gonna sax iyo khalad kugu taageeri maayo. Yes, nabad iyo nolol, laakiin fucking hell, timeka waxaa la joogaa today oo kale sumcadda Soomaaliyeed kor loo qaado. Another, excuse me, you think you are stupid? You think you are stupid? Are you talking to me like that? Anaa biilo waryaa filiyada kaane. Iigu sii dhufto, isku dhufto, ku dardara midaan jirin xataa. Badiya lacagta. Waxaasaanu bixinnaa. Markaasaa waxaa noo dheer mental health, breaking down families, qoys burburay, reer la furay, hooyo oyday Soomaaliyeed, inta hooyo xijaabka halka ugu xiran yahay oo ilmadu dareerayso nobody knows. Ma garan kart, ma garanayo, ma garanayaan madaxda Soomaaliyeed oo bullet proofka ku hoos jira. You don't understand. Look deep down in your families. Danta dadka iyo dalkaad ku dhaarateen maanta u hiliya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Maanta u hiliya, maanta u hiliya. Now or never. The dignity, the nabad iyo nolol is a test bay hadda ku jirtaa, test bay hadda ku jirtaa. Wana dee haafta kartidii ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ii geeya ay lahayd. Now haddii uu difaaci doono, time will tell. Hadday diyaaradahaas ka soo degaan, safiirkii Soomaaliyana la soo cayriyey, Tarsan lagu yidhi si deg dega dalka uga bax. Time will tell. I will watch and wait and see. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. You know that we are down, laakiin we are not out bay dhahaan. We are down, laba feer waa nagu dhacnay, dhulka ku dhacnay, laakiin gameku is not over. Maanaan weli ismaanaan dhiibin. Hankayagii waa leenahay, qabkayagii waa leenahay. We are proud bloody Soomaali baan nahay. Kenyana nooma caga juglayn karo. Inta taygi naga xiriirka inta jartay oo safiirkaygii soo cayriyey oo ganacsi haraati kala daalayo in la dhaho, "We will take your miraa," inay dhahaan. Bal eega Twitterkooda. Head of Miraa Farmers Act: "This has no effect of the miraa business. Trade will continue as normal." Macnaheedu waxa weeye danta aan kaa leeyahana waa kaa fushanaya, adigana fuck off baan ku leeyahay, because adaa stupidnimada keenay. Iminka ayaa laga rabaa Khayr. Waxaan ku sheegahayaa waa markii ugu horraysay waryaa haddaan ku leeyahay Khayrow, Xasan Cali Khayrow, fariintan gaarsiiya, share gareeya. Waa markii ugu horraysay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed sidaas loo bahdilo. Hey, the tigers are watching. Fursad bay u tahay mucaaradka ka soo horjeeda dowladda. They are sitting down, shaahay cabbayaan. They will see, they will look, they will sidii hunterskii fursadday garaab garaynayaan. Now shacabkaa idinla jiree, ha iska didinine, ku guura nimankana naga celiye, ku guura nimankana naga celiye, oo diida dulmiga, oo dullinimada diida, oo yasidda Soomaalida la yasaya diida, oo in saasna loo fiiriyo. Qashinkana cuna, qashinkana cuna, lacagtana noo keena. Idinkuna fuck off. Waxaa tiin ma laha, waxaa tiin ma laha. Look at the Twitterkooda iyo pagekooda iyo look at waxay ku hadlaayaan. War waxaan Mandheertu ka soo jeeda Soomaalida awalba annaga. Excuse me, yaa biilahu. Mar kalaan u dirayaa xaasadu ila tegin. Mar kalaan u dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, xukuumadda Nabad iyo Nolol, wariga gaarsiiya. Hooy, ilma Nabad iyo Nolol, waa ogahay inaad joogtaan. Hooy, waa idinka joogaan wiilashii faraha fududaayo oo warka mucaaradka diba gudbin jiray. Kanna qaada, kanna qaada. Ha oday weyn oo hadlay, ha igu khasbinina inaan mucaarad ku biiro. Striker weyn baan ahay, wallahi ha igu khasbinina.
Dangooniya kama lihi oo muraad kama lihi oo personal agenda ma lihi. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Waa dhibaato ummaddayda haysata. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay haddii ay iyagu bilaabeenba oo xiriirka jareen, in fursaddaas laga faa'iidaysto oo la dhaho until we neutralize yaa aan tableka isugu nimaadno. Waxaanu suspend garaynay diyaaradihii daroogada nooga keeni jiray, hawada ma soo geli karaan. Simple, waa very simple, waa logic. This is how adduunyadu u shaqayso. Ma jirto dal xiriir kuu jaray, safiirkaagii soo cayriyey, subaxiina kuu soo dirsanaya wax aan danta dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada midna oggolayn oo aan ugu jirin. Think bal nin inta gurigiisii kaa soo cayriyey yaa kule waryaha gurigaagana hahay saa rabaa u maamulanaya, kaygana fooda ma soo gelin karta. Ilma aryaalo gunnimo, ilma aryaalo gunnimo hana badinin. Ilma aryaalo, Ilaah baa idinku dhaarshay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedow, xilkan waad qabateene, you and I iyo dhallinyaradan anagii adigoo kalaa tihiine, wax kaloo just nin Soomaaliya, we were both asylum seekers baan ku ahayn meelahan America iyo Norway. Ilma aryaalow, kursigaanaad fadhiisateen, Ilaahay mas-uuliyaddan gacanta idiin geliyey. Ilma aryaalo, sumcadda iyada badbaadiyey maanta, wiilkayna u hiiliya, kiina aad idinku dhasheen u hiiliya. There will be a day aan lala kaftamin karin Kenyaatiga imaanaysa, la odhan karo hu miidinka hadlaba soo annagii waagii, soo annagii waagii. Waxaana way isqorayaan. The world is watching. Africa is watching. Tanzania is watching. Djibouti is watching. Ethiopia is watching closely. Let's see if they have any, bal in wax ku hareen bal dadkan. Yeah, this is our bargaining chip. Waxa aan negotiation awoodda aan Kenya u leenahay maanta oo ay nooga xishoodaan oo ay dib u gabadaan oo ay isgarowsiiyaan oo ay waa qaadka, qaad trade, because they are the winners, we are the losers in every aspect, economically, caafimaad, bulsho, burbur, waqti, si walba dhibaatuu noogu hayaa. An intaas isagoo noogu hayaan u samirnay oon iska qaadanoo niri bal waa sidaasba haddaan hadalka u dhigo, bal waa walaalahayna Kenya, ha iska cunaan, annagu reeraha iyago ha burburaano, bal maaragta haddii Alla kuu idmahayo ahey idaclaa shaydaan ku yaala ahey yaa saasaan niri. Bal inta ay walaalaha Kenya ay kiniisado iyo ka dhisanayaan dabaqyo iyo motorweye iyo airporto inta ka dhisanayaan, bal reeraha iyago ha iska burburaano, hoyooyinka ha ooyaayano, bal waa iska cunaynaa, Ilaah baana leh, wiilashayada mental healthiga ha galaano, lugta ha laga xiro, katiinada lagu. This is the haddii logic caqli macnaha caadiya loo fiiriyo, you and I, the common language symbol ah, saasay u ekaanaysaa. Halkaasaan u joognay Kenya, markaasay dheer xiriirkan u jaraynaa. Motherfuckers, Soomaalida xunxunka waa stupid. Aaway Tarsan? Get the bax waryaa. Now the question baa all eyes are on you, Farmaajo iyo Khayre. All eyes are on you. Kuwa adduunka, kuwa Africa, kuwa wadamada interest gareeya waa you. Cunug doqonaad noqonaysaan haddaad tan ka jawaabi weydaan oo cid walba inta u timaada dharbaxa kala daasho. Hadda so Kenya saa kuguma samayn. Tomorrow waxaa oranaysaa Ethiopia, waxaa leeyahay, "No, we'll take the sea, no problem, these people are yeah, we will take the sea." Intaasaan qaadan. Maxay ku filayaan? Awal baddan xunta waxba kuma haya, meesha u badan liida iyo waxay ku dabaashaan meeshaan yartahay. Maxay kaloo ku falaan? Xoogaa yaro kalluun ka qaataanna waa haystaan. 30 kilomitir ba ma socdaan. This is how the world will see you: weak, stupid and lahayn and negotiationka aan waxba iska celin karin. War haddaad dhimanayso, dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad dhimanayso, dhareerka waa la iska duwaa. Ha noo ogolaanina yaa bilaahi calaykum, ha noo ogolaanina golayaasha iyo goobaha laysku arko nin Kenyaatiya markaan aragno inaan hoos iska fiirino. Maxaan samaynaa hadda? Ilaahay mar Farmaajiyo khayr saasna dhig. Ilma aryaal, stagekaas hana gaarsiinina. Ilma aryaalow, ilma aryaalow, Khayre iyo Farmaajo wargaarsiiya meeye reerar nabad iyo nolol. Oy, waa idiin jeedjeedaaye wiilashii ahay faraha fududaayo mucaaradka meesha saaray. Qaada muuqaalkaana u gaarsiiya, u gooya, weliba xabad xabad siiya. Xasan Cali Khayraan la hadlaya. Xasan Cali Khayre, wiilka doobadii weyn oo codkarka ah oo markuu go'ay wadannimada iyo qiirada Soomaaliya sidan ma ahaan doonto, waxaan u dulmada in looga taliyo dibadda, in dad shisheeye noo yeeriyo ma yeeli doono. Wiilka laandheeraha Markuu stageka ka hadlayo, ilmuhu dhallinyaradu saas dhahaan, ay dhahaan, "Yes, wallaahi nin khataraa noo soo baxay." Now calaamad su'aal baa ku saaran. Adigu ahaa, you in your own words, ninka yidhi ma yeeli doono, waa markii ugu horraysay oo aan arrimaha siyaasadda dibaddana loo kaga yeerin doonin. Madaxaadaasaa ka siinay. Sax weeye, sax weeye. Dadkii ku lahaa today they are watching you. Bal waxaad arrintan ka yeeshid yah, may maqlaysaa in Cali Khayr? Mr. Prime Minister, with respect, with respect, go and difaaca karaamada iyo cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Simply warqad yar oo aad soo saartid oo aad dhahdid inta laga neutralize garaynayo the both countries relationship, dadka walaalaha ah, sidii inta qurxisid xataa weliba we are seriously concerned, maaragtay, arrintan tan soo korodhay, we are willing to sit down with our fellow East African brothers inta laga gaaraya. However, we are suspending, maaragtay, trade-ka kan iyo ha interrelationku neutralize normal kusoo haddaad rabtid hadha uga dhabee, dib dambaba ha u furin. Laakiin now you are morally, diiniyan mar walbay waajib kugu ahayde, hadda xujo ayaa ku saaran, Mr. Prime Minister Farmaajow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow. Tanna u gooye, u gaarsiiya. Nin wadaniya oo qalbi jilicsan oo qalbi xaaran oo suufi ah oo kacaan ah oo Soomaaliya wanaag la jecel baa tahay. Prove it now, prove it, prove it. Just say the word no. Say the word n n n no qaad. Say the word after me, no qaad. Say it. Maxaa dhulkaa kula go'aya? Xasan Sheekh Maxamuud baad ka liidataan. At least he was smart enough inuu ku negotiate gareeyo, inuu ku gilgilo Kenya oo ay derbiyada garaacaan. Say no, walaalle. Say no. Dhaha diida, diida. War dalkiinay ku dilaan oo da'yartiinay ku dilaan oo dalkiinay ku dunshaan yaa oo doolarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dinshaan oo da'yarteennay ku dilaan. War waa gumaysi dahsoon marka u jarnay Soomaaliya. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, badbaadiya karaamada, sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii gymkii baan hortaaganaa, meel baan rabay xoogaa inaan baruurta iska rido. Markaan maqlay anigu another perspective baan isla markiiba dhinac kalaan ka fiiriyey. Waa fursad baa idhi, now way fursad sahesho Soomaaliya. Kenya iyadaaba Ilaahay baaba u soo dirayba, yacni xigmadda Ilaahay sida uu wax u daweeyey isagaa yaqaan. Fursad buu ina siiyey maanta, bal inay ka faa'iidaystaan qoladii Muslimka ahayd oo Soomaalida ahayd. Bal wakaas Kenya ka yeersii, xiriirkii baan u goynay, tradekoodii baan u goynay, relationshipkoodii baan u goynay. Waa gooye. They don't want you, idima rabaan. Maxaa qaadkooda u cunaynaa marka? Don't you get it? Damiirnimada. We don't want you baa lagu yidhi. Get out. Tarsan aawe? Yeah, let me take my bag. No, no, you need to leave now. The relationship is over. Halkaas sumcad darro, bahdil weeye. In the real world kama dhacdo, walaalayaal. Xasan Cali Khayrow, Farmaajow, in the real world, adduunyada kama dhacdo nin saas loo xumeeyey. Tradeka marka la kala gooyo waa la kala gurtaa. Nagu kala kaxee, ma maqli jirta luqaddii ciyaalka xaafadda? Xataa waxaan kugu sheegay, nagu kala kaxee, haysa waxaaga. Bal ciddii biyo ka daadata aragnay, halkaasay maraysaa. Laakiin no problem, you can still come and destroy our country and yara yeah, and hooyooyinkayga waa ka oohin karta. Adigana hadhow markaa nacafisid le leen kuu soo noqon, saasay noqon. War waa weak, war waa un Soomaali, Soomaalinimo ma aha. Meeyay damiirkiinni iyo dadnimadiinni? Ilaa yaa ulul kala daala. I'm sorry haddaan emotional noqday. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa mar kale, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Nabad iyo Nolol fariintan inay qaadaan oo ay gaarsiiyaan. I know how you do it, just on the WhatsApp, cut it, paste it, isku yaree bac saanuu yiri, be aware. Mar kale idinku celinaya, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, dowladda federaalka, all of you, all of you, xildhibaanada, you are morally waajib khasaba ayaa idin saaran inaad maanta difaacdaan sharafta iyo cirdiga Soomaaliyeed. Xiriir baa waxaa lagugu jaray, maxaad badda u difaacanaysaa? Maxaad u oggolaan weydaysaa? Rabta inaan kaa yeelno baa xiriir lagugu jaray, markaasaad waxaad oggolaanaysaa inaad qaad iyo bahdil sii qaatid. Okay abo, mar dambe u noqon maayo, qaadkaagana iska wado. Ma saasaa hawshu? Are we that low? Ilmaha Riyaalo, noo sheega, noo sheega. Nin Kenyatia wuxuu igu yidhi, nin Kenyati, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, the head of Miraa Farmers Association, wallahi alcadiim, haddeer Twitterkaygu saaran yahay, aan ku taagaraynayay, check it. Wuxuu igu yidhi, "It's very difficult, you have to understand," buu yidhi, "it's very difficult for any member of parliament oo Soomaali ah oo Kenya carruurtiisii iyo interestigiisii iyo gurigiisii iyo waxbarashadoodii ay ku leeyihiin 80% of them waa saas," buu yidhi, "inuu inta baarlamaanka Soomaaliya istaago uu dhaho Kenyan xiriir u jarna iyo Kenyan qaadkeedaan joojinaynaa, haba sugin," buu yidhi, "ha ka yaabin, because there's a conflict of interest here." Ninka MP-ga ah, member of parliamentiga, xildhibaanka ah oo danta kale guryaha waaweyn ku leh Kenya oo carruurtiisa halkaas dhigato oo reerkiisii joogto, way ku adag tahay buu yidhi. It will never happen inuu inta baarlamaan soo istaago mooshin keeno oo uu ka hadlo anything against the interest of Kenya. Waa nin Kenyati, his own words wey. Macnaha waxa weeye hostage baa idinka haynaa, xaniyahan idin haynaa. It looks like that way. Waxa uu ii sheegahayay, I think he has a point. Almost every one of you, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, maxaad ugu dhici weydeen? No, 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 qaad, no, ma rabno. Culimmadii hadashay, islaamihii ka hadashiiye, dhallinyaradii ka hadashiiye, gabdhihii ka hadashiiye, muxaadarooyin qabannay, meel walba tagnay, risk walba qaadanay, petition idin tusnay, public idin tusnay, public opinion idin tusnay, culimmadii digriye, wax walba. Why are you not? Why? Ninkaas wuxuu sheegayay ayaa sax ah. Xaniyaha ayaa laydinka hayaa. Xildhibaanka hadda daawanayow, xaniyaha ayaa lagaa hayaa. Wayna kugu adag tahay, wayna kugu adag tahay inaad ka hor timaadid danta iyo interestiga Kenya, laakiin hadda fursad baa lagu siiyey. Bilaahi calaykum, hadda fursad, justification, marmarsiyaad at least haysataa. "I'm sorry, you start the game," baad odhan kartaa mogta. Marmarsiyaad hadda haysataa aad odhan kartid with regards of arrintan Kenya ayaa annagoon filayn oon ogeyn oo walaalo noo yihiin oo daris noo yihiin oon u daaqno, iyagoo u daaqno, rabaayad u nahay, maalin walba saas qaadka ugu daaqayno, reeraha iyaga u duminayno, wiilasha iyadii kutaynadaha u xirxiran yihiin, kuwa saas u socdaan, ilkihii baaba'een, ummadda iyadii saas tahay, annagoo saas ah baan rabaayad u ahayn oo dhahay, "No problem, bring new airport baa laga furayaa." Maxay ahayd meeshii ugu dambeysoo laga furo? Badhan, Badhan, Sanaag. Take it also. And there's, excuse me, excuse me, Kenya, there is a new town, xataa annagaa u tilmaami jirnay meelo yar yaroo cusub oo isan aqoon. You can bring also that. Annagaa oran jirnay. Saas dadkii ahaa oo rabaayadda ahaa baa lagu yidhi, "Sharab, bax, ka bax waddanka, relationshipkii baan ku jira." Why are you waiting? Marka fursad rabbaaniya Ilaahayna siiyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, I expect them si xushmad leh oo maaragtay neighborsku saan isuma galaan in the real world. Mar kalaan ku celinaya, if you cut relationships, it means you cut all ties. Look at this Twitterkiisa, look at the public Kenya waxay ku hadlayaan: "We cut all ties with Somalia." Laakiin the our miraa trade is continue normally. The miraa is a different because macnaheedu waxa weeye because gaalaa god igu jira. Ma maqli jirto? Gaalaa god igu jira, ma maqli jirto? Ehe, gambo garuunka idhiibi, ma maqli jirto? Ku garaac, u jar taayiga, u jar badda tufadhe oo iyadu qaadkuna waana waa qof ah. Mar kalean ku celinaya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, I have no doubt, wax shakiya igama jiro inaad waddani tahay, laakiin waddani baan ahay, it's not enough, it's not enough.
If you don't have the balls, the right time haddaadan hadli karin, now, God damn it, now. Maantoo kalaa loo baahan yahay hogaamiye dhiiran. Aad baa idin salaamayaa. Muuqaalkaasna kala faafiya. Nabad iyo Nolol team waxaan ka codsanaya, waa ogaa luuqyadaad ku wada jirtaan, intuu muuqaalkan dhammaanayaad sugaysaan, aad la wada degtaanoo jarjartaanoo isu wada dirdirtaane. When it comes to the interest of Somalia iyo Somali people, there's no Nabad iyo Nolol iyo there's no this iyo there's no Farmaajo is close friend iyo there's no Xasan Cali Khayre aan arkay iyo there's no this. Ma danta dadka iyo dalka aan ka wada hadalanimayo. Danta dadka iyo dalkana kuma jirto in daroogo nala ku ragaadiyo, nala ku baabi'iyo. When it comes to qaad, listen, listen, there are policies and siyaasado iyo horumaro iyo tallaabooyin iyo maxaabiis la soo daayay iyo musuqiyo lala dagaalam iyo waa markii ugu hore. Waxaasoo dhan waa idinku raac. I agree with you and I clap for you and I support you and I stood by you and I yacna waa idinka oranayaa. Laakiin when it comes to qaad policy oo aad ku dhicilaadihiin, the bullshit baa idin leeyahay, bullshit. Gar iyo gardaraba idinku taageeri maayo. Anagu ma aqaan cawo iyo maalin horseed ma aqaan. No, it doesn't work like that. Haddaan idiin sameeyana jar unbaa idinka sii rida. Abo Nabadii Nolol saas waaye, sax waaye, bac waaye. Siyaasaddiinna ku aadan qaadka, especially maanta, haddaad middan ka jawaabi weydaan, waan ka soo horjeedaa. I don't agree with you. I will not support you on that. No way. Qaadku ha dhaco, ha dhaco. Get that to a dickhead. Inaad fahamtaan weeye. Gumaysi weeye, gumaysi. Annaguna gilgilay. Meeqa wiil buu gilgiloo Soomaaliyeed waryaaya oo Dhaktar Xabeeb ku jirta, meel kale foog adoon ka aadin. Meeqa curad oo Soomaaliyeed oo reer ku tir iyo tacab beeleen oo saas inta kor loo qaaday la yidhi noqo ilaahow kii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfaca baa hadda saa u socota. Meeqa kam haadaa yaq? How long baan u dul qaadan karnaa inaan sidan ku jirno? How long? How long? How long? How long? Fursad weeye qaaliya, fursad weeye qaaliya. Waxaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mar kale ugu celinaynaa oon ku adkaynaynaa inay dulmiga diidaan, inay dullinimada diidaan, inay yaska loo geysto ummadda Soomaaliyeed diidaan. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay dad islaama oo sooman oo Ramadaan campaign baan samaynayaa. Twitterku ka arka, waa the same man. Abuka, it doesn't matter whether you fast or not, whether it's Ramadan or not, we will still bring Mira. We will still bring Mira to you, whether even if you're fasting, because you will still chew the daytime. Maalin dhaweyd baan ka hadlayey, waxaan ka hadlayey dad islaama oo sooman oo Ramadaan jooga oo makhaayadahoodii iyo bibitooyinkoodii xirtay subaxii in daroogo loo keeno oo la dhaho they will still chew it, no problem. War dadkan waa adduunka waxaa ka jira waxyaalo cultural sensitive oo la iskala xushmeeyo, waa lala gabadaa. We have to respect their values iyo qiyamkooda iyo dhaqankooda iyo xoogaa wixii sensitive aan ka dayno si aysan relationshipka u xumaan oo la isugu. Adduunku way la kala xishooda. Kenya way la xishoon weyday, way la xishoon weyday. Ramadaan iyadoo too oo la sooman yahay bay ka soo deganaysaa 8 o'clock in the morning. Dad islaama inaan, they know, way og yihiin. We don't even drink water, inaan xataa biyaha cabin, qaad iska day, way og yihiin. Laakiin still 8 o'clock bay noo keeneen because hogaamiyayaasheeday ka arkeen. Waxaa ku fillayd keliya warqad inta loo diro la for the blessed month of Ramadan, waxaan idiin sheegaynaa inaan aan suspend garaynay diyaaradii qaad keeni jiray, iyagoon ju oran ju. War bal koob, war Ramadaan keliya hadday dhaheen, 11-ka biloodoo kale yaysan naga qarxinay, ju yaalna oran. Okay, thank you, happy Ramadan, Ciid Mubaarak, we wait after Ciid, we can bring after Ciid, saasay oran lahaayeen.
Laakiin aawe haddi, aawe haddi? Waan ku celinayaa mar kale, Maxamed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne daacada, qalbi fiican, Waddani ah, laakiin maanta xaniyaa lagaga baya. Bilaahi calaykum, ku dar, ku dhiiro, ku dhiiro. Say haddaad xiriirkii jarteen, annana waa jarnay. Safiirkoodaa cayrinaynaa. Af ma aha, safiirkoodu awalba ma jooginba Muqdisho. He was not even there. Maxaa cayrisaa? Asagii baa hadloo yidhi, "I'm anyway, I'm in Nairobi, no problem." Hadaad rabtaan, if you wanna hit them, hit where it hurts. Halkaa ku dhufo, uppercut qaad. That will shifa, wallahi. This is how it works. Cunaqabatayn dhaqaalaa la dhahaa adduunku, halkaasa la isku dhagaa. Iiraan baa kaadi looga keenay. How many waddan baa lagu, laakiin xiriirkan kuu jarayaa, xiriirkan kuu jarayaa, tomorrow morningna dadkaagaan sumaynayaa, waa kaa adeeganayaa, gurigaaga waxyaaloo dhan baan qaadanayaa, all the dollar, all the dollar. Maskaxahana waa fariisinayaa. Wakhtiga ay dadku nabad iyo nolol iyo dhisidda qaranka iyo isxilqaan, maxay isxilqaamaan dadku? What isxilqaan? What? Dadkii waa jid, waa marqaansan yihiin, waa qaadiraysan yihiin, maxay isxilqaamaan? Barnamayo haddaan qaldanahay ee qabta, idinkaa idin dhegeysanaya. Next 5 minutes before I go to the cheap, fikirkiina waan soo dhaweynaya. Okyaalahiina ma watee soo daayo. War horta ma saxsanahay? War sax ma saxsanahay horta? Ilmaha reyaal ay qabta hadda kor iyo hoos ay durbaantoyna qaraa iga ridin. Yaa maanta haddii arrinta wax laga qaban waaye, hadalkaas meel iga qora. Muqdishoy, may maqlaysaa? If you don't act now, I will cut ties with you. Aniguna aniga adiga xiriir kuu jaray. Haddaad maanta bahdilkan qaadatid, xiriirkan kuu jaray, xeebtaadana tegi maayo, liidadana tegi, nagu kala kaxee. Danigaygaan iska aadayaa iyo gobolladii aan ka imid. Ilma arayaalo qoshi. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi. War ma saxsanaha? War ma saxsanaha, ilma arayaalo? Kuwaan jar bay iga sii ridayaan, haaha bay ku wada hayaan. Ilma arayaalo, ilma arayaalo, qoodhin iyo xeradiin intiinaan hadda ku jirto, qoodhin iyo xeradiin, mid walbow simple simple Facebookkaaga ku qor "Nabad iyo nolol qaadka jooji, nabad iyo nololay qaadka jooji." Nimankaa social media ku nool yihiin, anaa warkooda haya, saasay u fiiriyaan. Maxaana la yiri? Ilma arayaalo, ku qor caawo, warbaa xaggee nalka galaa dhahaane. Hadday Kenya xiriirka joojiso, xiriirka jooji, qaadka jooji adiguna. Ilma arayaalo, ku qoro qodhin iyo xerid. Intaasaa caawa idinku codsana, Ilaah baa idinku dhaarshay. Mudaharaad yar ila qaada oo social mediada. Muuqaalkan ma aha your own words inay idinka timid, anigoo ah inay hebel hebel ciyaalka xaafadda Axmedey Jaamacdhaga weyne bababa qaadkaa la joojiyo. Qora qaaw, dagaalka gala, ilma arayaalo. Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilma arayaalo, dagaalka ila gala. Ilma arayaalo, dagaalka ila gala. And this is the times, believe me, believe me. Markanoo kale weeye marka aad qarka usbuug baan qoray la yidhahdo wiilkii quusan waaye, laakiin markaanoo kale qarkaa waxaa lagu saarayaa inaad quusatid oo aad iska tagtid oo is dhahda, waraadha kuwaan ma ujeedaa, wax kama soo socdaane, don't waste your time. Ilma arayaalow, bal intiinaan hay quusanine, bal caawa dagaalka ila qaado, ka codsada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdan, xildhibaanada interestiga kuleh Kenya, xildhibaanada interestiga kuleh Kenya oo aan soo hadal qaadi karin the word K inay dhahaan, K, K, say K inay dhahaan may ogola. Carruurtii baa iga deganay, warbaa warniga reerkaa iga damin buu ku leeyahay, meesha ciyaal wax iga dhigtee. Warara dalkaaga joog oo ka dhigo oo fadhi oo iimaanso, oo annagu carruurtaada iyo reerkaaga annaga ha noo dumin oo ducfi u qaadan mayno. Go, xildhibaan baa tahay, speak up. Waa xildhibaanadoodii wax hadlayay. What's wrong with you? Ma idiin yeeryeeraa mid mid? Maaryaalo naga daayad, waa is ognahay. Cawaalo abbo waxa waaye afaarahaas ani ma geli karino, meeshaan waa deganahay no kuleeyahy.
Wareer reer, carruur baa meesha iga joogtay, horad iga tagniyo, yaa lagu kaa sawirin ninkaagaan. Ilaahay Kenya aad baa lagaga nici. Nimanka saa u hadlaya, ilma arayaalo, maanta dhaha, maanta fursad baad haysataan. I'm sorry, Uhuru, you are, like, you start the game, you speak like this and then shacabkayga inaan qancino weeye. War waxaa jira xataa haddaysan kal iyo laab idinka ahayn dareenka shacabku meesha u socdo, siyaasigu waa inuu fiiriyaa. War hoy, 2020 baa soo socota. War hoy, doorashaa la geli. War hoy, jooga, ilmo nabad iyo nololow. War hoy, jooga. War hoy, jooga. War hoy, shacabka ha dhayalsanina. War hoy, shacabka ha dhayalsanina. Wuxuu idin waday oo idin kiciyey waa dowlad shacab, waa dowlad, your own words wey. Xasan Cali Khayre, dowlad dadka u dhow. Farmaajo, adiga afkaaga ka yidhi dowlad ku shaqaysa dareenka shacabka. We love you, we respect you, you are our president. Yes, Mr Farmaajo. Yes, Mr Ra'iisul Wasaare. Laakiin we need you maantoo kale inaad noo hadashaan, maantoo kale inaad noo hada. Weliba the more late aad sugtaan, the more weak aad u noqonaysaan. The more aad sii delay garaysaan, the later you wait, the weaker you look. The later you act, the reer Mudug marka Ingiriis ku hadlaya isku dhex yaacaane, maxay ahayd? The later you act, the weaker you look. Ahey, markaad sii dahdaanba daciif baad u sii ekaanaysaan, dulliyoon waxba iska celin karin. War ma annagay dheheen xiriirka waa u jarnay oo interestigoodii iyo business. Waryaa, waryaa, waxaa lagaa mamnuucay maanta hooyo Soomaaliyeed oo isku dhimanaysa hadday dhacdo oo dhakhtar Kenya appointment ku lahayd, xiriirkaas waa la joojiyey. No baa lagu yidhi, no, you cannot. Why are you u ogolaanaysaa tomorrow inay daroogo ku keensadaan? Come on, common sense. War simple words. Waxaa laguu diiday ilmo yar oo Soomaaliya oo saqiira oo dhimanaya oo somehow looga waayey isbitaal ku filan oo lacagtiisii iyo wixiisii wata private hospital Hindi leeyahay oo Nairobi ku yaalla in tomorrow la geeyo. By law Kenya ma ogola, way diiday. Waxay tiri xiriirkii waa jarnay. Why are you allowing? Why aad ugu ogolaanaysaa inay daroogo ku keenaan beri subax? Are you mad? Ma waalan tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad baa idin salaamaya mar kale. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa mar kale, walaalayaalow, codsigaygaasna ha dhayalsanina. Walaalayaalow, your own words, ama gabya ama buranbura ama laba eray qora ama caawa ha la muujiyo dareen ah. Hadday Kenya naga goosatay, qaadka ha la joojiyo. Kenya hadday tiri qori Soomaali iyo saxar ay leedahay ma soo geli karaan, hana daayaan, iyaguna hana daayaan. Bilaahi calaykum, ilma intaas qora, madaxda ka codsada. Mar kalean ku celinaya, dowladda Nabad iyo Nolol oon ka mid ahay taageerayaasheeda ugu waaweyn, istarakarada uga cayaara barta social media iyo TV-yada marka lasoo weeraro, war hoy jooga. War wallaahi laacib khataraan ahay iyo bilaahi tallaahi. Ilmaarayaalow, weli waa idinla jiraa. Ilmaarayaalow, hay bushgaraynina siyaasaddan qaadka ilin kulama jiri. Reerku sidan ku dhaqmi maayo nolol iyo nabaday. Reerkani sidaan ku dhaqmi maayo nabad iyo nololay haddaydna wax ka bedelin arrinta qaadka. Ay cawo iyo maalin Horseed ma ahan karo, indhaha kama qabsan karo. No, no, qaadku ha dhaco, ha dhaco. Qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qoysdumiskiisa, adowgiisa iyo awowgiisa Allaha cadaabe, hana dhaaf. Alla muxuu wiil Soomaaliyeed ragaas ka dhigay! Alla muxuu gabar Soomaaliyeed oo qalanjaayo Ilaahay qurux iyo qiimo siiyo, tarbiyad iyo loo ababiyey iyadoo dhan inay marwo noqoto, alla muxuu ka oohiyey! Fucking hell, fucking hell. Waxaasaa daawanaysaana leediin, at the moment we cannot, at the moment we cannot. War maxaa kuu diidayay? Xasan Sheekh Maxamuud baad ka liidateen. Isagoo xataa ma hadli. Wasiirkiisa duulista iyo hawaduu yidhi, haye, warqadii yar qor bas, khalaas. From tomorrow midnight tonight buu yidhi. Xaniyo weyna Xasan Sheekh Maxamuud dangooniyuu ka lahaa, laakiin Uhura inta u yimid buu soo kor istaaguu yidhi, "Can you open my miraa, please? Why are you doing like this to me? The people in Meru will not vote for me. You are giving me a problem. Can you open the miraa?" Inta Xamar ugu yimid, taasina bahdil kale ahayd.
Laakiin rag buu ahaa, rag at least wuu tusay wuxuu rabayna wuu ka helay. Markaas fur Wajeer maalinkaasaa ugu dambaysa dambe silac lagu maro. Xasan Sheekh Maxamuud baa creditkaas kale. Well done to him, I give him. Inkastay ka ficnaan lahayd inuu ku adkaysto Wajeerta iyadaa la iska maraad sheegaysaay, Gaarisaha la maraa dii la rabo. Yaa nin raguu ahaa. Bal aan aragno reer Nabad iyo Nolol, bal aan aragno. All eyes are on you today, tonight. Taageerayaashiinna, kuwa dadka idinkugu xiga iyo kuwa criticga idinku ahba, they are all watching you. All eyes, all eyes are on you. People will see how you react, bal sida aad uga hadashaan, bal sida aad uga jawaabtaan, because waxaa la weeray cirdigii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo qiyamkii iyo koorkii, yacni waxay ummaddani ka samaysnayd baa dharbaaxa lagu dhuftay. Haddii lagu yiri gabadhaada xanuunsanna ma keeni karta, subaxiina diyaaradda qaadka ku keenaya, shut the fuck up haddii lagu yiri. I'm sorry my language, guys. Dhalinyaro iyo waxaa ku jirta ay xaawale iyo raalli ahaada walaalay. Normal anu saas uma hadla, languagekaas ma isticmaal, laakiin waa laga keenay ilmaare. Saas haddii lagu yiri, waa lagu test gareeyey waxaad adigu ka samaysan tahay oo dhan. Now they are watching. Let's see, let's see what they say. Maybe they will speak tomorrow morning. Ju male diyaaradihii waa degay. Maybe they will wait for the next day, they have a meeting and then you see nag haddii la waayo waa kugu sii daraayaan. Wallaahi bayse kaa kacayn, wallaahi bayse kaa kacayn. Weligaana waa lagaa yasayaa golayaasha iyo East African Summit iyo Addis baan tegaya Africantee kuwa Afrikaanka o dhan was sheegaya. Look at kii arag, kuwii babanka arag. You know what the Kenya did to them? They give them miraa, they took their dollar. Isu sheeg sheegaya. Waxaa laydinka dhiganayaa the joke of the day. Soomaaliya ha noolaato. Ilma aryaalo, damiirka kordho, naf naguma jirto. Ilma aryaalo, ilma aryaalo, meesha naga qaada qoodhin iyo xeradii waa ku daahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa wixii khalado iga dhacay inuu iga cafiyo, wixii khayro aan meeshan ka sheegana inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Idinkuna sorry about my screamingkayga iyo qayladayda iyo languagekayga mar rafka ahayd. Idinkuna raalli ahaada, waana ku mahadsantihiin daawashadiinu. Daawashadiinu waxay ii sheegaysaa something interesting baa halkan ka jira, something worth watching, wax u qalma in la daawado baad soo adaragteen haddaad intiinaan soo yaacdeen oo reerdha kafaar ah oo maryoole ah. Marka waad mahadsantihiin, laakiin don't just watch. Walaalayaal, ha i daawanina, goobjoog baan ka ah maalinku saas yirina wo intaas keliyaha ku ekaynine. Waa munkur la reebaye, afka ku reeb. Say no, adiga laftigiinu say no. Qaal caawa say afkii ka dhaha. Facebooka idinka arka, gymkaan aadaya, markaan kasoo noqdo 1.5 hour kadib baan bal dib u furayaa. Ilaah baa idinku arkay, aan arko bilig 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 dhowr meelood aan qaad ku arko. Khayr baa idin rajeynaya. Istakfirullah, alxamdu lilah. Aad baadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.